Waxay labadii kordhay ilan leeyihiin bari dagaal baa ka socda. Bari dagaalkii ka socday baan eegay. Dhilin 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 dhilin, waa reer Biniin. Dhilin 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 dhilin, waa Cimraan. Hadda waa niman magaaladoodii tegey. Hadda waa niman tuulo iin reer Biniin leeya ka tegay oo tuulo Sulumadow leeya u tegay baa daysiri moogta. Dhilin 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 dhilin, reer Biniin. Dhilin, qaranka halkaasu maraya moogta. Dhilin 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 dhilin, reer Biniin. Dhilin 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 dhilin, Cimraan baa maraya. Dhilin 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 dhilin, reer Axmed baa yimi. Dhilin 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 dhilin, waa reer Shirdoon. Dhilin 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 dhilin, Jibriil Bokor. Dhilin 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 dhilin, reer Daahir. Dhilin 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 dhilin, Isxaaq baa soo socda. Dhilin dhilin, war dagaalkani xaguu ka socdaa? Reer Somaliland uma isweydiiseen horta? Alla meeluu dagaal ka socdo miyaa aragteen? 25kiiba inugu dambeeyey dagaal dhaca oo ciidamadayni ku soo jabaan. War dadka macaag baa moodaysaan? War dadka mashrikaan baa moodaysaan? War dadka miyaydaan ogeyn rag idinla midi inay joogeen oo tan iyo qaaxa idinla joogo, intiiba Ilaahay uu daystay oo sidiinii dhiig gelin oo sidiinii dembi gelin inay joogeen oy intaaba idin ag joogaan oy dunida joogaan weli rag oy nool yihiin? Oo ragganu sii garanay daylaha dhintay baa ugu dambeeyey. Ragganu sii garanaynayba daylihii dhintay baa ugu dambeeyey iyo raggii dhintay ee maalintii dhaweyta lasoo sheegayey. War miyaydaan islahayn raggii way nool yihiin oo dadkii way nool yihiin? Maxamed Kahaniye Muusow, waxaa imakana keentay riwaayada dhilin dhilin Aadan Madoobe, dhilin dhilin reer Biniin, dhilin dhilin reer Axmed, dhilin dhilin Jibriil Bokor, dhilin dhilin Guuyoobaa maraya, dhilin dhilin Bokor Muuse, dhilin dhilin. Waxaan baasee hoonka tumaya caanaha sida iyo dhuxusha maxay ahay? Dagaalkii muuxuu noqday beri ka socday? Dee inaadan ii soo sheego, bal Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafee. Dhammaantiin inaadan waa idin salaamayaae. Bal in maadeeryaal waxaa ii soo sheegtaan, dadku caqli bay leeyihiin oo maskax bay leeyihiin oo dareen bay leeyihiin oo dadnimay leeyihiin oo karaamay leeyihiin oo Ilaahan Ilaaha nafta iyadoo ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee. Waanu yaabanahay. Dhilin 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 dhilin, reer Biniin, gurmadkii reer Biniin baa na soo gaadhay. Dhilin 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 dhilin, reer Axmed baa noo yimi. Dhilin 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 dhilin, reer Shirdoon baa yimi. Dhilin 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 dhilin, Arab Guuyo baa yimi. Maxaan imika qor maxaan ka qornaa imika? Maxamed Kaahin iyo bal in adeerow dee wasiirka arrimaha gudaha tahaye, waxaan hoonka tumayeedna leedahay reer Biniin baa soo gurmaday. Ilaan magaaladoodiina way ka tegeen reer Biniin, magaalo ay leeyihiinna way tegeen. Waanu arkayno inay magaalo Habar Jecla leedahay inay tegeen, waanu arkayno, indhaanu leenay, caqli baanu leenno, dadka waanu kala naqaan. Xaajiyadda reer Biniinkana waanu naqaanaa, ta reer Daahirkana waanu naqaan, geela reer Daahirna waanu naqaanaa, ka Sulumadowna waanu naqaan, ka haddaba raga haddaba garad ka Maxamed Abukorna waanu naqaanaa, ka Muuse Abukorna waanu naqaanaa. Buu geel waanu garanaynaa, geela Xirsi iyo subadoodaan xitaa naqaan, waanu naqaanaa, xitaa geela in sulaandiinta waanu naqaanaa ee reer Yoonis waanu garanaa, geela Cumar. Dhilin dhilin, adna waxaad ummadii ugu sheekanaysaa dhilin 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 dhilin, Cumar baa yimi. Dhilin, shaar baad diraysaa, shaar. War ma shaar baa rag kaa celinaya? Ma shaar baa? War bal imtixaankan eega iyo yaabka. Ma shaar baa laba huudhiidha xidheen diriis xidho oo Sharfaysa Cabdi Buutan ma inoo soo jebinaya? Markaad qiyaasta adigu caqli iyo maskax baad leedahay. Laascaanood intuu qabsado Faysal Cabdi Bootaan shaar ma soo saarayaaba idinla tay? Qoodhin iyo xeradiin, qoodhin iyo xeradiin. Waxaad naga iibinaysaa igina Kaahinow, bal waxaad naga iibinaysay doonayso inaan kugu daawanay, bal waxaad doonaysa inaan kugu daawanantahay. Annaga ma waxaad moodaysaa dadka wax walba kugu daawanaya? Dee anagu ma nihin Maxamed Kaahin iyo Muusow dadaa qaldi kartana. Rag isgaranaya baynu nahay, tan iyo qaaxo rag tan iyo 94kii isgaranaya baynu nahay, rag Ilaahay un wada daystay baynu nahay, oo idinkana maanta midna madaxweyne ka dhigay, midna uu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay. Shalay waa idinka idinkoo xayraanaa shaaha idiin cadeynaya. Anigu anaa idiin cadeeyey labadii kooba shaaha horreeyey. Ma been baan sheegi karaa? Markaan turbataariyada fadhinay 91kii, sawta shaaha anigu idiin cadeeyey. Markaan gaadhiga aan labada caagadood caanaa kala soo degay, aan gaadhiga tigay uu Cabdilaahi Miikal gaadhiga waday, ee Timira Xaabi saarnaa, ee Khadar in Gaambiya saarnaa, ee Cawar Cali Gaagaab saarnaa, ee Khadar in Cabdinaana saarnaa eenu eriboodka ka nimi eenu caanaha ka soo helnay geelasha halkaa gala 91-kii. Miyaad Muuse wadigoo halkaa fadhiyo cumaamad yaroo casle aad oran war inankaasaa sida caano, inankaasaa sida Ismaaciil Dhooraan u siday weliba caanaha. Waxaan u siday nin Ismaaciil Dhoore la yidhaahdo Saleebaana oo halkaa maqaaxi inooga furay, oo maqaaxidaasoo keliya 91-kii ayaa gebiga dalkaba ka furnayd, Hargeysaba ka furnayd. Taad caawa 120-ka guri ku leeday. Adna cumaamadeed baa sidatay, adna qori yaroo dabaraaba baa sito caagle ah. Waxbaba maynaan hayne, ma garanaysa. Adigii Maxamed Kaahin oo isaga fadhiya, wallaahi nimadaasaa caana sida. Markaasuu gaarigii Cabdilaahi Maykal joojiyey, aayar baan ka soo degay. Inaabtigaloo maqaaxi haysta baan, wallaahi inaanan Soomaaliya been idiin sheegayn, ayaan caanaa u siday oon kuri ho walaal dadka uga caddee shaah macalgilaynaa meesha gelayey. Markii 91-kii in dalka la qabsaday, inay ninkii ogaabaa ogaayey, waa kuwii xoolahoo dhami, ilaan waa dhulka waa laysku haysto, dowlad baa lagu dagaalamaya. Been anigu idiin sheegi maaye, waqooyi oo dhan intaa in laga cosaba baa ku taallay oo aan cidi taaban, ilaan waa meel rag isku haysteenoo rag isku dilayeenoo SNM iyo dowladdii Soomaaliya isku dilayeen. Markii la maqlay waqooyi dalkii waa la qabtay, ayuu geeljiroo dhami hawd ka soo guuray. Markaasuu doogga soo doontay iyo cawskan iyo beerahan isku baxay iyo waxaan isku bislaaday. Dee anagu niman wada dareena baanu hayna. Ninkana markuu meesha maqaaxida ka furay, waa magaaladaas, waa barta tubataariyadu ahayd iminka laygu yidhi Dahabshiil baa iibsaday. Bal hadda eega taariikhdan kaaga sheekeynaya, waa 91-kii. Gaadhi tiknika baan ka soo dego, Cabdilaahi Michael baan la socday, nin la yidhaah, nin Timira Caabi la yidhaah, nin Khadar Gaambiye la yidhaah, nin la yidhaahdo bal hadda day Cabdinaano, niman noocaasa baa watay gaadhiga. Waan ka degay un anugu gaadhigii markaan ka degayna waxaan is yidhi ninkan ay albaabtigatiin caanahan sii. Saan ku yidhi waar Ismaaciilow, hoo caanahano dadka shaaha ugu caddee. Muuse iyo inankaynoo halkaa fadhiya, waa wallahi inaana been sheegay, uu Muuse cumaamad yaroo cas xidhan yahay ayuu yidhi allah allah, waar inankaasa wallahi caana sida, wallahi nimada gaadhigaa tiknikada wata ayaa caana sida. Intoon soo degay baan ku yidhi waar balkeen kuwa caddeeye Muuso. Dee midka midh garan maaye, ilan kii u codeeyey baanu garanayn. Kii u codeeyey miyuu Muuse maanta garanaya? Wallaahi bilaahi cadar buu dadku garanaya hadduu doono. Hadduu qofku maaragtay dhiig badan galo, dee waxba ma garto, ma garata. Shaahi baan u caddeeyey labadiiba saan caagadii caanaheed siiyey inaabtiga aniga markiiba bay igu dabayso saas kaga teg. Waxaan oga socdaa waxaasoo dhan. War ma maanta inoo keenteen oo inoo keenteen labadii nin ee aan garanayay ayaa inoo keenteen dhilin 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 dhilin, reer Biniin baa na soo gaadhay, dhilin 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 dhilin. Haa warye baa Ismaaciil baa timi, ha ree Bokor. Berrina maxaad oranaysaa? Dhilin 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 dhilin, waa ree Bokor, haye waa baha Ismaaciil, dhilin dhilin. Maalin walbaba xaajiyeed baynu daawanay intay tuulo ka tagtay tuulo kala tagtay. Maalin walba waxaynu daawanaa dhilin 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 dhilin, waa Cimraan, dhilin dhilin dhilin. Dagaalka baasee socdaa muxuu haayaa doonaysaa? Haddaad dagaal doonaysaan kuumaba diidani inaadeer dagaalkee ood Faysal Cabdi Bootaanna inoo soo jebinayso, ciidamadiina aad inoo soo daynayso, ood sidii ragga aad gelaysaan, dee ciidamadii qaranka intoo habaysaan, dee inaadeer galan Laascaanoodood saa oola soo baxa sidii Ibraahim Koodbuur oola soo bax ina Kaahinow, ila waa isleegtiini, isku militarina waa haydeene. Ama walaal sidii Lixye walaal Madheere jebi, ama walaal sidii Maxamed Cali dee jebi walaal, ama dee inaadeer sidii inaadeer ina Koodbuur sidaa uga soo dhex qaada, inaadeer uu inaas kale uga dhex qaata, inaadeer kowdii iyo barhkii habeennimo ayuu inaadeer inaadeerkii ka dhex qaata Ibraahim Koodbuur. May fahantay dee? Yaa intuu diriiskii darajadiiba dhigay ayuu inadeerkiina wallaahi baan kan la haysanayn, oo bilaahi baan la haysanayn, oo tallaahi baan la haysanayn, dowladda iyo mustaqbalkeeda iyo hooyadeedba ha u sheegto. Markaasuu la baxay inaadeer Ibraahim Koodbuur iyo raggii la socday. Waar inaadeer dee intood dhaqaaqdood ciidanka kaxaysato walaal, mashaar baa Faysal soo daynaya, shaar baanu arkaynay oonu daawanaynay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa shaar baa intuu Habar Jeclo hor kaco oo ciidamo hor kaco oo Isaaq hor kaco oo Isaaq oo dhan iskugu yeedho ayuu shaar meel xoraynaya? Shaar baanu daawanaa miyaa? Armaad haatan doolaal meesha geysi, waxbaanu kaa qorinayn haddaad doolaal geysa xitaa moogta. Doolaal kolley doolaal way daawanaya, wuu qoslayahay. War doolaal ayaaba qaabdee nin militariya ahaayo oo raggii Madheere jebiyey.
Waa raggii dagaal soo dagaalamay, dalka u soo dagaalamay oo sharaf iyo karaamiyo cusub iga mudan yihi. Haatan maa doolaalun ragga dhex geysi, doolaalun aanu daawano. Wallaahi doolaal baa jooga meesha. Maadaata dhega weyne geysi, aan xumaan dee garan layne. Shaar baad geysaa, saa tiri dhilin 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 dhilin, waa gurmadkii reer Biniin, dhilin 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 dhilin, Cimraankii baa socda, dhilin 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 dhilin, waa reer Yuusufkii, dhilin dhilin, waa reer Daahirkii. War waxaas miyaan, waxaa miyaan idinka qoraynaa? Ummadda ka qajira oo isla yaaba.